Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 26 iyo 27 ee min suurati Alacraaf. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu inoo soo dejiyey dhar cawradeenna aynu ku asturno oo cawradeenna qarinaya iyo dhar kalena isku qurxinno. Labaduba waa dhar, laakiin manfacada kala duwan, oo noocna waxaa lagu qarinayaa cawrooyinkii baa lagu qarinayaa. Cawradu inay faydataana waa shay xun, noocna waa laysku qurxinaya. Marka dhibtii ay lahayd muuqashada cawradu muuqanaysaa mid lagu daafacayaa, midna manfaco kaloo jamaal iyo qurux iyo tasayun ah, isqurxin ayaa lagu soo jiidanaya. Labada mid waliba waa manfaco, ha sii kala weynaato manfacadu. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa huga taqwadu inuu ka khayr badan yahay hugan kale. Huga taqwadana waxaa loo jeedaa camalka wanaagsanee lala imanaayo Rabbi lagaga baqaayo ayaa waxaa laga soo qaaday inuu hu oo kale uu ka dhigan yahay. Sidaa dharku wax u asturayo oo u qarinayo oo ceebtii iyo wax la mida kaaga daafacayo iyo cawradaada inay muuqato, ayaa huga taqwadu waa camalka saalixa ah iyo rabbi ka baqa Rabbi laga baqaaye, wuxuu kaa celinayaa oo asturkaaga yahay naartii. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqa taqallaba curyaanan wa in kaana kaasiya. Macnaha noocaasa shaacir baa qaato, gabay buu ka dhigay. Wuxuu yidhi shakhsigu haddaanu xidhan dhar taqwo aanu xidhan, wuxuu gedgadoomayaa isagoo qaawan, walow dharba ha xidhnaadee. Wuxuu ka dhigan yahay kal curyaan. Oo macaasida iyo dunuubtu waxay leedahay fadeexad ka daran fadeexadday leedahay cawradu inay faydanto. Markaa saas aawadeed rabbi ka baqa Rabbi laga baqaayo, camalka saalixa iyo wanaagga lala imanayo daahiran wa baatinan, waxay ka dhigan tahay kal libaas, dhar oo kale isaa uga dhigantahay. Dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Arrinkaasi wuxuu ka mid ahaaday inzaalka la soo dejiyey dharkaas aayaadka Ilaahay buu ka mid ahaaday. Waa calaamaad Rabbi lagu aqoonsanayo. Aayaadku waxay u qaybsamaan aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka sharciga ahi waa waxyiga, waa qur'aanka Ilaahay soo dejiye oo kale weeye. Aayaadka kownigaana waxaa loo jeedaa makhluuqaadka Rabbi lagu aqoonsanayo, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu garanayo, lagu aqoonsanayo. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa yaa banii aadama, ubadkii Aadam inaynu nahay. Dhammaan dadkoo dhammi waxay ka wada farcan yihiin adduunyada ku dhaqani nebi Aadam bay ka farcan yihiin, waa faracdii Aadam. Marka ubadkii Aadam inay yihiin baa loogu baaqaya. Asal keliyay ka soo wada jeedaan, shacabbo kala duwan ha ahaadaan, midabbo kala duwan ha yeeshaan, qaaraad kala duwan ha ku noolaadaan, beleddo kala duwan ha ku dhaqmaan, dhammaantood waxaa ka dhaxaysaa inay yihiin ubadkii Aadam, asal keliya u wada noqonaya. Waxay markaa ku kala sharaf badanayaan dee taqwo. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Asal keliyay ka soo wada jeedaan. Annaasu min jihati tamhiili akfaa'un, abuuhum aadamu waalummu xawaa'u, fain yakun lahum min aslihim nasabun yufaakhiruunahu faatiinu waalmaa'u. Dadku dhammaantood waa isu dhigmaan, asal keliya inay ka wada yimaadeen. Aabbahood waa Aadam, hooyadoodna waa Xawaa, asalkaasay ku wada aroorayaan. Ilaahay wuxuu inaga reebayaa shaytaanku inuu ina fitneeyo inaga reebayaa. Suuradu waxay u eg tahay in shaytaanka laga reebaayo inuu ina fitneeyo ayaa daahir ahaan ay u eg tahay, laakiin xaqiiqatan nahyigu wuxuu u dhacayaa innaga ayuu u dhacayaa. Suura ahaan shaytaanka ha u dhaco oo laa yaftinannakum ashaytaanu, yaanu idin fitnaynin shaytaanku, kaannahu ila leeya shaytaanu ha fitnayn, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay fitnada shaytaanka ka digtoonaadu, ha aqbalina oo iska ilaaliyo, ka taxadira. Fitno la mida fitnadu kaga soo saaray aabbihiin iyo hooyadiin jannada kaga soo bixiyey, fitno la mida yaanu idin fitnayn, yacni ha ka aqbalina fitnadaasa, iska ilaaliya. Sababitaanka uu u sababay oo macsidii uu ku waswaasiyey ee u qurxiyey, maadaama sababteeda lagaga soo saaray jannadii, waxaa laga soo qaaday ka'annahu isagu inuu ka soo bixiyey. Waxaa laga qaadanayaa mutasabibkii wax sababay in sababtii laga soo qaaday sidii mubaasharadoo kale, oo maadaama uu sababay in laga dhigay oo kale ka'annahu isagu inuu ka soo bixiyey. Wuxuu ka soo bixiyey jannada xaaluu ka siibaayo Aadam iyo Xawaa dharkoodii ka siibaayo. Siibistanii horay u dhacday, laakiin mudaaric baa hadda laga cabbira. Mudaaricana maadi looma isticmaalo.
Ee asaalatan waxaa loo isticmaalaa ama xaal ama istiqbaal ama wax jooga ama wax soo socda. Culammadu waxay yidhahdeen xikmadda ku jirtaa waxay tahay in mudaaric laga cabbiray oo siiqo mudaaric lagu sheegay, in laynoo tilmaamayo si xaaladdii markii ay dhacaysay hadda loo sawiro oo hadda markaa waxa weeye khayaal ahaan inoogu soo dhacdo inu sawiranno. Waa xikaayatu alxaali almaadiya, xaal tagaa looga xikaayoonaya, looga qisoonaya sidii hadda wax jooga, kaannahu laleeyahy tasawar isagoo ka siibaya, bal suurayso. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihima, sababitaankii uu sababay in dharkaa laga siibana waxaa laga soo qaaday kaannahu isagu inuu ka siibayo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaytaanku waa idin arkayaa, isaga iyo ciidamadiisuba meelaydaan ka arkayn bay idinka arkayaan. Waxaa laga qaadanayaa shaytaanku inuu ina arkayo, innaguna aynaan arkayn, oo jinku waa inaga daahan yihiin, waa inaga qarsoon yihiin. Tashakul way sameeyaanoo suurad kale waa isu yeelaan, suuraddaa kalena waa lagu arki karaa, laakiin suuraddooda jinnimo kuma arki karro ama kuma arkayno, waa inaga qarsoon yihiin. Saas aawadeed baa Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi ruuxa yidhaahda jin baan arko suuraddiisii jinnimaan ku arkay, abtaltu shahaadatahu ilaa an yakuuna nebiyan. Markhaatigiisa waa burinayaa oo faasiq inuu yahaan ka soo qaadayaa, sidaas aawadeed wax markhaatiga ka aqbali maayo inuu nebi yahay mooyaane. Haddii kaloo aanu nebi ahayn oo uu sheegto inuu jin ku arkay suuraddiisii jinnimo, shahaadadiisa waxaan ka soo qaadaya inay tahay shahaada baatila. Macnuu wuxuu tilmaamayaa nebiyadu calaa sabiili mucjiza waa u arki karaan, laakiin dadka kale iyagu ma arki karaan. Tashakul iyagoo sameeyo suurad kale isu yeelay, suurad aadaminimo a isu yeelay ama suurad bahalnimo a isu yeelay, sidaasoo kale waa ku arki karraa, maanicna kuma sugnaa. Laakiin suuraddiisii jinnimo baynaan ku arki karin. Jinkana kuwooda xumaadee gaalooba waxay yihiin shayaatiin weeye. Innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Bacdu ahlicilmi damiirka innahu waxay u celiyeen sha'nigay u celiyeen. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waa damiiru sha'ni, oo waxay yidhahdeen innahu ay ina sha'na arrinku yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Damiiru sha'nina waxaa lagaga khabraa jumlo, markaa jumlada ka dambaysa ayaa ka khabraysa. Laakiin badanka mufasiriintu waxay mareen damiirkan in loo celinaayo shaytaanka in loo celinaayo, waana sida daahirka ah. Samiin Alxalabi laftiisuna waxaa odhanaya xaajo keensanaysaa ma jirto in la yidhahdo damiirkani waa damiiru sha'ni. Markuu soo naqliyo culammada tidhi waa damiiru sha'ni, marka wuxuu odhanayaa aldaahir waa inuu shaytaanka u noqonayo. Badanka mufasiriintuna saasay mareen, innahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Saas aawadeed waxaa la soo wariyaa culammadii hore salafka qaarkood inay yidhaahdeen ina caduwan yaraaka walaa taraahu la shadiidu lmu'na. Cadow ina arkaya oo aynaan arkayn dhibtiisu waa daran tahay oo waa weynti. Ama cadow ku arkaaya oo adigu aanad arkayn dhibtiisu waa darantah, yacani dhib weyn buu leeyihi. Markaa saas aawadeed shaytaankiina aad iyo aad looga taxadiro, la yska ilaaliyo weeye. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku col buu idin ahaaday ee cadow ka yeesha. Cadowgii sidii saaxiib in loola dhaqmo maaha, waa in laga taxadiraa, la yska ilaaliya. Culammadii hore sheikh ka mid ah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi haddaad soo marto meel aad soo marto oo ey rabbaayadii uu joogo, eygii markaad meesha marayso uu kugu qayliyo oo kugu soo cararo, maxaad samaynaysa? Wuxu uhi waa iska eryayaa. Hadduu haddana kugu soo cararana waa iska eryayaa. Hadduu haddana kugu soo cararana waa iska eryayaa. War way kugu badanaysaaye saaxib alkalbi la hadalo, waxaad tidhaha war igala hadal eyga markaa kale igala hadal dheh. Hadduu markaa isagu kaala hadlo dee bas waa ku daynayaa. Muxuu ku matelayaa? Shaytaanka waa mamluuk lilah, ilaahay baa leh. Marka sharkiisa ilaahay ka magan gal, sharkiisa ilaahay ka magan gal. In Allah la magan galo oo shaytaanka sharkiisa laga magan galana dee adiladaa laynagu amray, ilahay baa ina amray, fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Oo marka acuudu billahi min ashaytaan alrajiim in la yidhaahdaa waa shay marka waxa mashruuca weeye. Gaaladii waxay leeyihin dadku waxay ka yimaadeen daayeer bay ka yimaadeen. Waxa ay sheegayaan waa waxaan jirin weeye, waa baatil. Iyagu hadday qirteen inay daayeer ka yimaadeen, qofku wuxuu qirtay dee waa loo qabtaa. Ruuxii sheeganayo odhanaya anigu ina daayeer baan ahay, dee afkiisa la qaban maayo. Laakiin bani aadam dadku inay yihiin baa ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegeen. Wax daayeeray ka yimaadeen ma jirto. Waxa noocaasina waxa weeye waa abaatiil. Gaaladu waxay sheegayaanna In waxa weeye la aqbalo oo la qaato maaha. Allah wuxuu idhi yaa banii aadama, ubadkii aadamow, qad anzalnaa, xaqiiqe waa soo dejinnay, calaykum korkiinna waxaannu ku soo dejinnay libaasan dhar. Oo inzaalka maxaa laga tilmaamaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen anzala waxaa looga jeedaa bimacnaa khalaqa, waa abuurna. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen maadaama dharka waxa laga sameeyaaba ay ka soo jeedaan biyaha cirka ay sabab u yihiin, sidaasaa loogu itlaaqay in markaa la soo dejiyo. Oo sabab biyuhu sabab ugu yihiin, roobkaa da'aya dhirta ku soo baxaysaa ayaa dharka qaarkood laga sameeyaa, qaarna xoolihii daaqay dhogortooda iyo hargahooda ayaa laga sameeyaa. Marka wax dhulka ka soo jeeda oo waxaana markaa waxa weeye biyaha cir sabab u yihiin ayuunbaa markaa dharkii ka soo jeedaanoo sabab u ah, ama waa sababun ama waa sababu sabab. Marka ictibaarkaasaa loo yidhi waa soo dejinay. Culamada qaarkood anzalnaa marka horeba leh khalaqnaa baa loo jeedaana waa jiraan. Allah wuxuu yidhi qad anzalnaa, xaqiiqee waa soo dejinnay, calaykum korkiinna waxaannu ku soo dejinnay libaasan dhar, dharkaasoo yuwaarii qarinaya saw'aatikum xumaanihiinna, bimacnaa cawrooyinkiinna qarinaya ayaannu soo dejinnay. Wariishan iyo dhar kalea isku qurxisaan. Riishka waxaa laga soo qaatay min riishi taa'ir, yacnii shimbirka baalalkiis iyo garbaha uu leeyahay baalal baa ku yaalla, markaa hu oo kaley uga dhigan yihiin, quruxna waa u yihiin. Riishku asal ahaan waa kaas. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa wariishan ay wa libaasa ziina, dhar laysku qurxiyo, yutajammal wa yutazayan, dhar kaloo laysku qurxiyona waa idiin soo dejinnay. Wa libaasu taqwa daalika khayr. Wa libaasana waa la akhriyey. Wa libaasa marka la yidhaahdo la kordhigo waxay ku cadfan tahay libaasan yuwaari, libaasan bay ku cadfan tahay. Wa libaasa taqwana waa soo dejinnaa macnuhu markaa u dhacay. Qiraa'ada badanku akhriyeen wa libaasu taqwa, dharka taqwadu. Daalika madkuurka la soo sheego libaasu taqwa ah khayrun, isagaa khayr badan oo dharka cawraadka lagu asturayo ama dharka laysku qurxinayo ka khayr badan. Khayrna waxaa loo jeedaa ismu tafdiil baa loo jeedaa, ismu tafdiil ayaa loo jeedaa. Khayrun laha min almacaani arbaca: ismun wa masdarun wa tafdiilun sifa. Afar macnaa loo isticmaalaa khayr. Mar waxaa loo jeedaa ismu tafdiil ayaa loo jeedaa, marna waxaa loo jeedaa macno masdar baa loo jeedaa, waa khayrun min alkhuyuur, waa khaara yakhiiru khayran, waa masdar. Marna waxaa loo jeedaa magac inay u tahay maalka iyo wixii la mida, lixubbi alkhayri ay lixubbi almaal. Marna waxaa loo jeedaa wasfi bas in looga jeedo, sifanimo oo aan tafdiil looga jeedin oo leeyahay khayr buu leeyahy. Waa ashyaada la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi. Marka hadda waxaa loo jeedaa macnihii baa loo jeedaa, tafdiilka ahaa baa loo jeedaa. Marka jumladan daalika khayrun ayaa waxay u tahay jumladaasaa khabar u noqonaysa libaasu. Jumla markay khabar dhacdana waxay u baahan tahay raabit, wax ku xidha mubtadihii bay u baahan tahay. Hadda waxaa raabit u ah ismu ishaaraha, ismu ishaaraha ayaa raabit u ah. Raabituha alcumuum waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru, baydkaasaa ku kulminaya. Waxaa rabdinayaa mar wuxuu noqonayaa cumuumku waa rabtiyaa, raabit buu noqdaa, damiirkuna waa noqdaa, ismu ishaaruhu waa noqdaa, takraarkuna waa noqdaa, la soo celceliyaa oo ama lafdigii mubtadaha la soo celiyo ama macnihiisii la soo celiyo, labu halkaa ka noqonaya. Shantaasaa mid waliba raabit noqdaa, shantaba waa la isku waafaqsan yahy. Hadda waa raabidkii oo ismu ishaare ah. Dalika min aayaati illaah madkuurkaa la soo sheegay. Bacdu ahlicilmi waxay u celiyeen libaasu taqwa, bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen dhammaan. Marka in dhammaan loo celiyo baa fiican. Daalika madkuurka la soo sheegay oo dharka cawrada asturaya iyo ka laysku qurxinayo iyo libaasu taqwa intuba min aayaati illaah, aayadaha ilaahay lagu aqoonsanayo iyo calaamaadka ilaahay lagu garanaayo, waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu garanayo ay ka mid yihiin. Lacallahum yadakkaruun, wuxuu ilaahay u soo dejiyey libaaska lacallahum yadakkaruun, ay likay yadakkaruu, si ay u waantoobaan buu u soo dejiyey. Waxay ku tacalluqdaa anzalnaa yaa banii aadama, ubadkii aadamow, laa yaftinannakum, yaanu idin fitnayn oo idin fitnayn oo idin fitnayn ashaytaanu shaytaanku. Bimacnaa fitnada shaytaanka ha aqbalina, iska ilaaliya macnuhu dhacayo. Kama akhraja abawaykum min aljanna, ay fitnatan ka fitnati ikhraaji abawaykum min aljanna, fitno la mida saaristii uu labadiinna aabbe ka soo saaray aabbihiin iyo hooyadiin Uu jannada ka soo saaray fitna la mida yaanu idin fitnayn. Fitnatan ka fitnati ikhraaji abawaykum min aljanna. Fitna yaanu idin fitnayn ka fitnati ikhraaji abawaykum, aabbihiin iyo hooyadiin saarista uu ka soo saaray fitna la mida yaanu idin fitnayn. Min aljannati, jannada ka soo saaray. Wuxuu jannada ka soo saaray aabbihiin iyo hooyadiin Aadam iyo Xawaa ahaa. Yanzicu xaaluu siibaayey shaytaanku canhumaa iyaga xaggooda ka siibaayey libaasahumaa dharkoodii ka siibayey, dharkoodii ka siibaayey. Oo sababista uu u sababay in laga siibo dharkoodii ayaa waxaa la dejiyey ka'annahu isagu inuu ka siibayey. Wuxuu uga siibayey liyuriyahumaa inuu tusiyo daraaddeed labadooda saw'aatihimaa, cawrooyinkooda inuu tusiyo daraaddeed buu uga siibayey. Marka maqsuud inay u ahayd cawraadka inuu muujiyo oo cawraadkooda tuso inay maqsuud u ahayd baa laga qaadanaya. Innahu shaytaanku yaraakum waa idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu qoladiisa oo ciidamadiisii ahi, min xaysu laa tarawnahum, meelaydaan ka arkayn bay idinka arkayaan. Wa qabiiluhu waxay ku cadfan tahay, yacni damiirka markaa marfuuca bay ku cadfan tahay, maxalluu rafcayaan, oo faacilkii wuxuu noqonayaa damiir markaa qarsoon buu noqonayaa yaraakum. Ee hadda wa qabiiluhu in lagu cadfo ayaa kan munfasilka ah loo keenay oo loogu akiday. Wa in calaa damiiri rafcin muttasil cadafta fafsil bidamiiri almunfasil, yacni markaa waa saas. Min xaysu laa tarawnahum, waxay idinka arkaan min xaysu laa tarawnahum, meelaydaan ka arkaynin bay idinka arkayaan. Innaa jacalna ashayaatiina, Allah waxau yihi waxaanu ka yeellay shaytaamada awliyaa'a, saaxiibbo ayaannu uga yeellay, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin ayaannu uga yeellay saaxiibba uga yeellay. Wa idaa facaluu faaxishatan, Allah wuxuu yidhi waidaa facaluu markay sameeyaan gaaladu faaxishatan xumaan ay sameeyaan, waa xumaan fool xun, qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa calayha aabaa'ana, wajadnaa calayha korkeeda waxaanu ku soo gaadhno ku soo haleelnay aabaa'ana aabbayaashayo. Calayha ay cala alfaaxisha. Haddii la yidhahdo wajada waa bimacnaa saadafa, waxay noqonaysaa calayha in lagu tacalluqsiiyo wajada lafteeda. Waxaa kaloo bannaan in xaal laga dhigo oo layahay wajadnaa waa soo gaadhnay calayha xaala kownihim kaa'iniina calayha, xaalay ku dul sugan yihiin aabaa'ana aabbayaashayaan soo gaadhnay. Waxba taqdiirka waxaa ka fiican insaan in lagu tacalluqsiiyo wajadnaa calayha aabaa'ana. Haddii la yahay wajadadu waa bimacnaa tii wujdaanka ahayd oo cilmiga ahayd, waxay noqonaysaa markaa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa aabaa'a, mafcuulkii labaadna waa kaa'iniina calayha, waa mutacallaqa jaarkiiyo majruurku leeyihi. Taa macnaheed waxay noqonaysaa wajadnaa waxaanu ogaanay calayha ay kaa'iniina calayha inay ku dul sugnaayeen baanu ku ogaanno ku aqoonsannay aabaa'ana aabbayaashayo. Wallaahu amaranaa biha, wallaahu ilaahay amaranaa biha, yacni waana amray faaxishadan, saasay odhanayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina allaha ilaahay laa ya'muru bilfaxshaa, ma amro xumaanta, ma amro. Faxshaa waa dembiga xune aadka u foosha xun. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, ataquuluuna miyaa odhanaysaan cala Allaahi ilaahay miyaa ka odhanaysaan oo ka sheegaysaan maa laa taclamuun, ay maa laa taclamuuna, yacni waxa aydaan garanaynin oo ogayn miyaa rabbi ka sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa amara rabbii bilqisti, amara waa amray rabbii rabbigay bilqisti cadaaladdu amray. Wa aqiimuu wujuuhakum, waxay ka dhigan tahay bian aqsituu ayuu amray. Wa aqiimuu wuxuu kaloo amray, wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyadiinna toosiya iyo qasdiyadiinna cinda kulli masjid, masjid kasta agtiisa, meel kastoo lagu tukanaayo oo lagu sujuudaayo agteeda wejiyadiinna toosiyo, cibaadadiinna ilaahay u khaalis yeelo, isaga keligii ula qasda. Wadcuuhu ilaahay barya, ama wadcuuhu ilaahay caabuda, ducaau cibaada aw ducaau mas'ala, mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina xaalaa saafi yeelaysaan lahu ay lilaahi ilaahay aa u saafi yeelaysaan addiina cibaadada, keligii caabuda. Kamaa bada'akum tacuuduun, waa soo noqonaysaan markaad dhimataan dabadeed, cawdan ka bad'ikum, noqod la mida bilowgiinnii oo kale la mida.
Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim addalaala. Waxaa bannaan istiinaaf in laga dhigo jumlo cusub. Saa macnaheedu waxay noqonaysaa fariiqan hadaa, ay fariiqan minkum, qayb idinka idinka mida, hadaa Ilaahay waa hanuuniyey, waa mafcuul muqadama. Wa fariiqan xaqa calayhim addalaalah wa adalla fariiqan, qaybna waa lumiyey. Xaqa calayhim addalaala, waxaa ku waajibay korkooda oo ku sugnaaday baadida. Innahum ittakhaduu ashayaatiina awliyaa'a min duuni illah. Weji labaad waa la banneeyo, waa in la yidhahdo waa xaal. Waxaad soo noqonaysaan noqod la mida bilowgiinnii uu Ilaahay idin bilaabay. Fariiqan hada, wuxuu idin bilaabay abuurkiinna xaaluu markaa hanuuniyey, haadiyan fariiqan, qayb idinka mida xaaluu hanuuniyey, iyo wa mudilan fariiqan, iyo xaal markaa qayb kalena u baadiyey, oo jumla xaaliya laga dhigo. Ila bada'akum, Ilaahay baa abuurkiinna bilaabay weeyaan. Bilowga abuurka la bilaabay Allah baa bilaabay. Marka faacilku wuxuu noqonaya Allah, ay huwa oo Allah u noqonaysa. Innahum ittakhaduu shayaatiina, innahum yagu kuwaa lumay, waa kuwa dalaaladu ku waajibtoo ku sugnaatay ee ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaatiina, shaytaamada waxay ka yeesheen awliyaa'a, saaxiibbay ka dhigteen iyo qaaray jecel yihiin, awliyadaasoo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ahaaday. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu xumaan kastay samaynayaan inay Ilaahay ku been abuuranayaan oo odhanayaan Ilaahay baana amray. Marka laba shay bay u cuskanayaan xumaantay la imanayaan. Faaxishadana waxaa looga jeedaa faaxishoo dhan, makhsuus dembi mucayanoo gaara loogama jeedo, oo faaxishada zine keliya loogama jeedo. Waxaa soo gelaya qisada aayaadkani ku saabsan yihiin aynugu tegi doonno aayaddan yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, oo inay isqaawin jireen oo iyagoo qaaqaawan ay odhan jireen waa cibaadaysanayna, haddana Kacbada ku dawaafi jireen. Waa faaxisho. Waxaa soo gelaya shirkiyaadkay la imanayaan iyo gaalnimada. Waxaa soo gelaya zinada iyo xumaanta. Yacni xumaano fara badan baa ku xaroonaya. Marka faaxishadu dembi makhsuusoo gaara ma aha, waa dembi kastooo sharcan xun. Iyagu hadday doonaan yaynay u qabin inuu xun yahayba, hadday doonaan waxaaba laga yaaba inay ku cibaadaysanayaan, laakiin sharcan dembi kastoo xun wuxuu soo gelayaa faaxishadii buu soo gelaya. Marka laba shay bay u cuskanayaan. Waa midda koowaade, waa taqliidu alaabaa'i aljuhaal, aabbayaashii juhaasha ahaa ee aan waxba garanayn inay qallidanayaan oo iskaga dayanayaan, waa u cuskanayaan taas. Qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Shayga labaad ay u cuskanayaan waxay tahay iftiraac cala Allah, waa been abuur Allah ay ku been abuuranayaan. Wallaahu amaranaa biha. Dee taqliidkaa indhaha la'ana in lala yimaado ma aho. Cidda la qallidanaya lagu dayanaya, walow haba ahaato cid cilmi leh haba ahaato hadday doonto, ama cid wanaagsanba ha ahaato, wixii ay ku qaldamaan ruuxa marka xaqu u caddaado inuu yidhahdo waa iska qallidanaya, waa iska raacaya, dee uma bannaana. Bal waxaad ka warrantaa cid aan marka aqoonna lahayn, wanaagna aan lahayn, gaalana ah, oo aqoon darro iyo cilmi darro iyo caqiide xumo iyo jahli oo dhan baa ku kulmay. Markaasaa bes waxay u raacayaan inay aabbayaashood yihiin. Yacni ubadka had iyo jeer waxaa loo waaweyneeyaa siday marka odayaashii hore ku sugnaayeen. Baa waxaa looga soo qaadaa markaa shay cadiimo weyn inay to aan la khilaafi karin. Dee wixii markaa sharciga qofku waa inuu raacaa. Haddii aabbayaashii ay qaldamaan oo xumaan la yimaadaan, in xumaantii lagu raacaa dee ma bannaana. Waxay kaloo samaynayaan been abuura Ilahay ku been abuuranaya. Wallaahu amaranaa biha, waa kadib cala Allah, waa iftiraac cala Allah. Ilaahay waa beeniyey warkooda. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Waxaad ku tidhahdaa Ilaahay faxshaa ma amro, waxaana waa faaxisha. Mar hadday faaxisho tahay, faaxishana Ilaahay aanu amrin, dee waa kadib iyo been. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Marka qawlun cala Allahi bilaa cilmin inay tahay ayaa laga qaadanaya. Qofku shareecada waxaanu aqoon u lahayn waa inaanu ka hadlin ee uu ka gaabsadaa, ciddii garanaysana waa inuu weydiiyaa. Ilaahay wuxuu amrayaa laynoo sheegaya. Qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Wuxuu Ilaahay amrayaa tawxiid, wuxuu amrayaa ikhlaas, wuxuu amrayaa cadaalad. Waxaad ku tidhaahdaa amara Rabbii bilqisti, Ilaahay cadaalad buu amray. Cadligu waa ma'muurun bihi, qisti waa cadaaladda. Dembi oo dhani wuxuu gelayaa cadaaladda waa ka baxayaayo dulmiguu gelayaa. Dunuubta dhammaantood waa dulmi, Ilaahayna cadli buu amraa. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid, yacnii wejiyadiinna iyo qasdiyadiinna toosiya masjid kasta, meel kastoo lagu tukanaayo agteeda. Bimacnaa Ilaahay keligii caabuda, akhlisuu lahu alcibaada.
Cibaadada u khaalis yeelo, u saafi yeelo. Cid kale ha u qasdininoo wejiyadiinna iyo qasdiyadiinna ha ula jeesanina, ee cibaadadiinna iyo qasdiyadiinna waxaa ula jeesataan xagga Ilaahay. Allahun ula qasda. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Allaha caabuda xaalaad diinka ama cibaadada u saafi yeelaysaan oo u badhax tiraysaan. Ikhlaasku waa maxay? Waa la saafi yeelaya, waa la badhax tirayaa. Innaba wax shirkiiyo wadaajina la gelin maayo. Asalka diinta ay ku dhisan tahayna waxa weeye anlaa yucbada ila allahu waxdah, in Allah mooye cid kale aan la caabudin. Waa ikhlaasu alcibaadati lilaah, cibaadada in loo saafi yeelo Allah, oo Allah oo keliya la caabudo, oo aan cid kale cibaadada lala wadaajin, oo aan shirki wax la yidhaahdo lala iman. Shirkigaasi ha ahaado mid weyn, shirku akbar, ama ha ahaado shirku asghar. Waayo labada mid waliba ikhlaaskii bay ka hor imanayaan. Ikhlaaskii cibaadada loo saafi yeelayay Ilaahay, labada noocee shirkiga mid waliba ka hor imanaya. Xataa istusnimada markaa in la sameeyo dee waa shirku asghar, waa cibaadadii oo badax la geliyey, cibaadadii saafi noqon mayso, ikhlaaskii baa la waayey. Shirku akbar haddii la yimaadana waa saas ile. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Marka anwaacdii cibaadadoo dhan Ilaahay baa loo gaar yeelaya. Waxaa ka mida ducada marka Ilaahay marka la baryayo, waa inaan la odhan Ilaahay iyo sheikh hebelow, waa in Allahoo qura la baryaa. Ilaahay isagaa amray keligii in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Sida salaadda Ilaahay loogu gaar yeelaayo, sujuudda loogu gaar yeelayo, gowraca loogu gaar yeelayo, nadarka loogu gaar yeelayo, anwaacda kale cibaadadoo dhanna waa in loogu gaar yeelaa. Hadday tahay ducada, istiqaasada, anwaacda cibaadada ee kale oo dhan waa in Ilaahay loo gaar yeelaa. Marka Allah wuxuu amray ikhlaaskaas iyo cibaadada in loo saafi yeeliyo cadaaladdaas. Dadku inay marka dambe soo noqonayaan oo la soo saarayo bacsi iyo qiyaama jiro ayuu Ilahay inoo sheegay. Kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu, sidaannu abuur kasta u bilownay aan u soo celinayna. Waxaanay ka mid tahay dalaa'isha bacsiga ama qiyaamada u daliilka ah inuu Ilaahay markii horeba abuuray. Gaalada qaarkood waxay dafirayeen in dadkan la soo saarayo markay dhintaan dabadood oo la soo noolaynayo. Dee adillo badan baa arrinkaa lagu caddeeyey. Dalaa'isha lagu caddeeyey waxaa ka mid a abuurka uu Ilaahay markii horeba abuuray, oo Ilaahay markii horeba abuuray marka dambe inuu soo celiyana dee waa awoodaa. Marka waxay ahayd jaa'isun caqlan wa waajibun sharcan. Caqli ahaanna waa jaa'is, sharci ahaanna waa waajib, waayo Rabbi wuxuu ballan qaaday inuu soo celinayo. Ta kale xikmada iyo caqliguba wuxuu keensanayaa in dadka la soo celiyo, la soo nooleeyo, loo kala garsooro, la kala xukumo. Haddii la yidhahdo bacsi iyo qiyaama ma jiro, dee wuxuu ka hor imanayaa xikmaddii iyo caqligiiba waa ka hor imanaya. Siduu sharcigaba uga hor imanaya, oo siduu uga hor imanaya. Adduunyadii dadkii markay joogeen waxay ahaayeen daalim iyo madluum, mid daalim oo wax dulminaya iyo mid madluum oo la dulminayo, mid muxsin oo samafalay iyo mid musii oo xumaato falay, mid mutiicoo wanaagsan iyo mid caasiyo xun, mid wanaagsan iyo mid xun baa markaa jiray. Kii madluumkaa sidii loo dulminaayuu ku dhintay, kii daalimkiina siduu wax u dulminayu ku dhintay. Geeridana waa ka wada sinaayeen kii xumaatada falay iyo kii wanaagga falayba, kii daalimka ahaa iyo kii madluumka ahaa, mid walba waa dhintay. Geeridii waa laga wada sinaa. Meel loogu kala garsooraa oo lagu kala abaal mariyaa oo xaqoodii loogu kala jaraa haddaynay jirin, waxaabay noqon lahayd tacni fi rabbi. Rabbi in la dhaleecaynayay noqon lahayd ba. Adduunyadu inay ahayd filin oo kale iyo ciyaar, yaa cabasna loo sameeyey. Ciyaar baa inta la sameeyaa markaysa markaa waxaa yani la yidhahdaa waa la kala badiyey, oo la qoladan baa guulaysatay, oo la qoladan baa laga guulaystay, oo yacni ciyaartii markay dhammaato hadhow waa siman yihiin, wax alle wax isdheeryihiin ma jirto. Marka dee adduunyada inuu Ilaahay u abuuray ciyaar baa ka dhalan lahayd. Ficilka Ilaahayna cabas waa ka nasahan yahay, iyo lacib iyo ciyaar waa ka nasahan yahay, shaqo kuma leh. Marka xikmada iyo caqliguba wuxuu keensanayaa ilaaba ilaa inuu bacsi jiro loogu kala garsoorayo, dadka lagu kala xaq marinayo, oo ka madluumka ah iyo ka daalimkaa loogu kala jarayo xaqoodii, ka muxsinka ah ee wanaagga la yimi iyo ka musii ee xumaatada la yimi, farqiga u dhexeeya ay kala muuqato, kala caddaato, oo midna jazaagii ixsaankiisa uu helo, abaalmarintii wanaaggiisu uu lahaa uu helo, midna abaalmarintii xumaantiisu ay lahayd uu helo. Haddii kale waxay noqonaysaa cabas iyo lacib.
Ilaahay ficilkiisuna waa ka nasahan yahay cabasiya lacib. Dalaa'il badan baana mawduuca u daliila. Allah wuxuu yidhi: waidaa facaluu faaxishatan, markay sameeyaan faaxisho, waa dembi xun markay sameeyaan, qaaluu waxay odhanayaan: wajadnaa calayha aabaa'ana, waxaannu soo gaadhnay oo korkeeda ku soo gaadhnay aabaa'ana, aabbayaashayo, aabbayaashayo sidaasaannu ku soo gaadhnay, aanu ku soo haleelnay, calayha ay cala alfaaxisha. Wallaahu ilaahay baa amaranaa biha na amray. Labada arrinba waxay noqonayaan maquululqowl. Labada jumlaba, jumlada hore ah wajadnaa calayha aabaa'ana iyo jumlada labaadoo ah wallaahu amaranaa biha. Qul waxaad tidhahdaa: ina allaha ilaahay laa ya'muru amri maayo bilfaxshaa'i, xumaanta ilaahay amri maayo. Oo ilaahay xumaan ma amro, wanaag buu ilaahay amraa. Ataquuluuna cala allahi maa laa taclamuun, ma waxaa ka odhanaysaan ilaahay waxaanu odhan miyaa ka odhanaysaan? Ha ka odhanina waxaanu odhan. Waa tawbiikh, waa inkaar lagu inkirayo laleeyahay si ha yeelina. Qul waxaad tidhahdaa: amara rabbii, wuxuu amray rabbigay, bilqisti, cadaalad buu amray. Wa aqiimuu, ay waqul waxaad tidhaahdaa: aqbiluu, soo qaabila, wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum. Culamada qaar waxay qadareen aqbiluu, oo waxay yidhahdeen aqbiluu inta la qadaraa aqiimuu lagu cadfayaa, si waxa weeye amar amar loogu cadfo, aqbiluu wa aqiimuu wujuuhakum. Weji labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo wa aqiimuu waxay ku cadfan tahay amara rabbii. Qul waxaad tihaa amara rabbii, rabbigay wuxuu amray bilqisti, cadaalad. Amara rabbii jumlada ahbaa waxaa lagu cadfay wa aqiimuu wujuuhakum. Laakiin taa ishkaal bay ka keenaan bacdiyo, waxay yidhaahdaan jumlo khabari ah iyo jumlo inshaa'i ah see laysugu cadfayaa? Midna waa amar, midna waa khabar. Qolyaha balaaqadu waxay yidhahdaan layskuma cadfi karo, laakiin nuxaaddu waxay yidhahdaan dhibi kuma sugnaa. Culamada qaarkood oo tatabucayna waxay yidhahdeen 12 mawdic oo qur'aanka ka mida ayay soo aroortay jumlo inshaa'iya iyadoo lagu cadfaayo jumla khabariya. Isna waa weji. Wejiga saddexaad waa wejigay culammadu u badiyaane, waa in la yidhaahdo bilqisti baa lagu cadfayaa. Oo bilqisti see loogu cadfayaa? Waxaa loogu cadfayaa waa masdarkii weeyaane, masdarkani haddii la kala furo yanxallu ilaa xarfin masdariyin wa ficlin, wuxuu u kala furmayaa xaraf masdar oo masdar loo nisbeeyey iyo ficil, an masdariye ah iyo ficil amar buu u kala furmaya. Oo masalan haddii la odhan lahaa amara rabbii bian aqsituu wa aqiimuu, dee macnuhu wuxuu isaga dhacayaa bilqisti wa biiqaamati wujuuhikum ayuu isaga dhacaya. Ila xarafka masdariya ficilka ka dambeeya masder baa laga dhalaaliyaa. Masderkii markuu yaallana waxaad markaa haddaba ku awishaa xarafkii masderiga ahaa iyo ficilkii amar. Weliba anta masderiyadu waxay dheer tahay saddexda ficilba way gashaa, oo yacni waxa weye ficilka maadi bay gashaa, ficilka mudaaric bay gashaa, ficilka amar bay gashaa. Kataba ilaya anqum, wuxuu ii soo qoray anqum, istaag. Ama kataba ilaya bian qaama zaydun, ay biqiyaami zaydin, ama bian yaquuma zaydun, ay biqiyaami zaydin. Xarafka masderiga ee maada iyo kaydu waa ka duwan yihin oo kayduna mudaarica keliyay gashaa, maaduna waxay gashaa maadiga iyo mudaarica, amarka ma gasho. Laakiin antu saddexda ficilba waa gashaa. Marka waxay ka dhigan tahay bilqisti ay bian aqsituu, cadaalad sameeyuu i amray. Wa aqiimuu ay wa bian aqiimuu, toosiyuu i amray, wujuuhakum, wejiyadiinna, cinda kulli masjid, masjid kasta agtiisa, meel kastoo lagu sujuudo, bimacnaa lagu tukado agteeda. Yacnii qasdiyadiinna iyo wejiyadiinna u toosiya, u saafi yeela ilaahay, ay lilaah. Wadcuuhu, ilaahay barya, ama wadcuuhu, ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaa saafi yeelaysaan lahu ilaahay aa u saafi yeelaysaan oo u badhaxtiraysaan addiina, diinka oo cibaadada ah. Kamaa bada'akum tacuuduun, waxaa soo noqonaysaan cawdan kamaa bada'akum ay ka bad'ikum, noqod la mida bilowgu ilaahay idin bilaabay abuurkiinna noqosho la mida ayaa soo noqon doontaan. Allah wuxuu yidhi: fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim addalaala. Waxaa ku sugan raddun cala almuctasila, oo waxay leeyihiin dadku yagaa lumay, ilaahay ma lumin. Aayadaha sheegaya haddaba ilaahay baa lumiyey say u gelayaan. Wa yudilu man yashaa, cidduu doonuu lumiyaa. Waxay yidhahdeen yusamiihi daallan, markay dadku iyagu iskood u lumaan. Wa yudilu waxaa looga jeedaa wuxuu ku magacaabaa inuu lumay, tasmiyadaa daalli uu ku magacaabaa loogu itlaaqay.
Wa yudilu man yashaa, yudilu man yashaa, saasaa loogu itlaaqay. Taasi sax ma aha. Adiladu waxay inoo sheegaysaa Ilaahay inuu cidduu doono hanuuniyo, cidduu doonana lumiyo. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Fariiqan hadaa, qayb Ilaahay waa hanuuniyey oo hidaayadii buu waafajiye oo solonsiiyey. Hidaayada waxaa loo jeedaa maxay? Hidaayatu bayaan miya? Maya. Qolyaha Muctasiladu waxay leeyihin hidaayadu waa mid qura, oo waa maxay? Waa caddaynta. Baatil weeye taas. Hidaayadu waa noocyo kala duwan. Waxaa ugu caansan hidaayatu albayaani waaldalaalati waalirshaadi waltacliim iyo hidaayatu tawfiiq. Ilaa afar nooc bay gaadhaan hidaayaadku sida Qur'aanka laynoogu sheegay. Hidaaya waa hidaayada caddaynta iyo bayaaminta iyo barista ah, taasi waa mid. Hidaayana waa hidaayada tawfiiq iyo waafajinta ah iyo iimaanka in qalbiga la geliyo. Hidaayo kale waa hidaayat alilhaam, waa ta ilhaaminta ah. Khalaqa fahada, yacani waa abuuray waana hanuuniyey, masaalixdoodu ashyaada ku hanuuniyey. Neefka yari markuu dhasho ee uu hooyadii ka soo dhaco, isla markiiba wuxuu raadinayaa naaskii inuu markaa doono. Iminkaabuu dhashaye naaska yaa u sheegay. Horta hooyadii waxaa lagu hanuuniyey in xabkii ay ka leefleefto si aanu xabka ugu dhiman. Iyadaa ka dhammaynaysa. Xabkaa markay ka cunto ka dhammayso, in yar dabadeedba wuxuu isku dayaya inuu kaco. Lugaheeduu leefleefayaa, waa soconayaa, siduu u socduu naaska u tegaya, naasku deedna shaqaya qabsanaya, naaskii ayuu qabsanayaa. Yaa u sheegay baray? Waa khalaqa fahada, waa hidaayatu ilhaam, waa hidaayadii ilhaamka ahayd. Hidaayada kale, qofku meesha uu gelaayo hadday janno tahay iyo hadday naar tahayba inuu Ilaahay ku hanuuniyaa, waxay tahay hidaayada afraad ee ugu dambaysa. Ahlu jannuhu jannada markay gelayaan, mid weliba gurigiisii uu jannada ku lahaa iyadaan cidi u tilmaamin ayuu si uu yaqaano weligiiba tegi jiray ayuu ugu tibanaya oo u qabanaya, siduu u socduu gurigii gelaya. Ilaahay Qur'aanku ku sheegay: sayahdiihim wa yuslixu baalahum wa yudkhiluhum aljannata carrafaha lahum. Tafaasiirta salafka laga soo wariyey waata tilmaamaysaa gurigiisii isagaan cidi u tilmaamin mansilkuu jannada ku leeyahay ayuu si uu weligii yaqaanay buu u qabanaya. Ilahay baa ku hanuuninaya. Gaaladana waxaa lagu hanuuninayaa guryahoodii naarta ay ku lahaayeen baa lagu hanuuninaya. Guryahoodii naarta ay ku lahaayeen ayaa lagu hanuuninaya. Marka waxay noqonaysaa hidaayadaasi ta ugu dambaysay noqonaysa. Marka waa arbacatu anwaac, waa afar qaybood weeye. Waxaa se ugu caansanoo badiba culammadu sheegaan labada nooce kale, hidaayada bayaanka iyo caddaynta iyo barista ah iyo hidaayada tawfiiqa ah. Hidaaya tawfiiqi inay jirto waxaa laga qaadanaya nusuusta: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada nebiga laga nafyinayaa waa maxay? Waa hidaayadii tawfiiqa ahayd weeye. Hidaayada bayaankiiyo caddayntaana waa loo sugay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabbu alcamaa cala alhuda. Hadda ma aragtaa, waa la hanuuniyey, haddana waxay jeclaysteen oo doorteen baadidii. Hanuuninta la hanuuniyey maxaa looga jeedaa markaa? Waxaa looga jeedaa waa loo caddeeyey xaqii baa loo jeedaa. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaal. Wuxuu abuurkiina bilaabay fariiqan hadaa, xaaluu qayb hanuuniyey idinka mida, wa fariiqan ay wa adalla fariiqan, iyo xaal uu lumiyey qayb. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa haadiyan fariiqan wa mudilan fariiqan. Xaqa calayhim adalaala ishtiqaal weeyo, dee xaqa hadda markaa kuma camal falayso, waayo calaa baa lagu gudbiyaa, shay u munaasibaa loo qadaraya. Sida loo yidhaahdo zaydan marartu bihi, zaydan marartu bihi. Haddaad marartu u qadarto marartu zaydan, dee mafcuul toosa ma qaadato, jaawaztu zaydan marartu bihi. Xaqa calayhim adalaala, korkooda waxaa ku waajibay baadidaa ku waajibtay. Innahum ittakhaduu ashayaatiina, iyagu waxay yeesheen shayaadiinta awliyaa'a, saaxiibbo ayay ka dhigteen, saaxiibbadaasoo min duuni illaahi, ilaahay khayrkii ahaaday, ilaahay ka soo hadha, aan ilaahay ahayn, qaaray ka weli yeelanayaan ayay yeesheen oo Rabbi ka sokeeya. Wa yaxsabuuna, waxay u malaynayaan annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin. Qofku inuu isu qabo inuu hanuunsan yahay oo xaqiiqatan aanu hanuunsanayn, dee kama yeelayso mid hanuunsan. Alxusbaanu laa yakfi. Malaha uu qofku u malaynayo inuu hanuunsan yahay keligii waxba tari mayso. Waxaa la rabaa xaqiiqatan hanuunka in la raaco. Yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, khuduu ziinatakum, qaata quruxdiinna, cinda kulli masjid, masjid kasta agtiisa, meel kastoo lagu tukanaayo agteeda quruxdiinna qaata. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, walaa tusrifuu, ha israafinoo xaaraan ha u tallaabin oo ha xadgudbina.
Loofar ha la imanina, xalaashana xadkeeda ha dhaafinina, xaddalxaaja ha dhaafina. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jecla almusrifiina kuwa xumaanta ku israafa ama kuwa israafoo xadgudba Ilaahay ma jecla. Aladiina jaawazuu alxadda. Qul waxaad tidhahdaa man xarama kumaa xaaraantinimeeyey ziinata Allaahi quruxda Ilaahay keebaa xarrimay, allatii taas oo quruxda ahoo akhraja licibaadih uu Ilaahay u soo bixiyey addoommadiis, waatayibaati wanaagyaalka yaa xaaraantinimeeyey min alrisqi arsaaqda ka mida yaa xarrimay. Qul waxaad tidhaahdaa hiya liladiina aamanuu, hiya tayibaatku liladiina aamanuu waxay u sugnaadeen kuwii rumeeyey filxayaati dunyaa nolosha adduunye gudaheeday ugu sugnaadeen. Waxay nolosha adduunye gudaheeda ugu sugnaadeen khaalisatan yowma alqiyaama, xaalay u saafi tahay maalinta qiyaame, bimacnaa xaal loo qadaray inay khaalis u noqonayso u saafi noqonayso maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada aan cidinla wadaagayn, xaala kawniha muqadaran khuluusuhaa yowma alqiyaama, xaal la qadaray saafi noqoshaday u saafiga tahay oo cidi aynay la wadaagaynin mu'miniinta maalinta qiyaame gudaheeda. Dayibaadkaa cidi la wadaagi mayso. Kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun, ay misla dalika tafsiil ama tafsiilan kadalik. Nufasilu waxaanu kala saaraynaa, caddaynaynaa, kala saar taa la mida iyo caddayn taa la mida alaayaati aayadaha waxaanu u tafsiilinaynaa u caddaynaynaa liqawmin yaclamuun, dad garanaya ayaan u tafsiilinaynaa u caddaynaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha. Innamaa xarama wuxuu xaaraantinimeeyo qura rabbii rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha xunxun ee dunuubta abuu xaaraantinimeeyey, ka beddelo maa dahara minha kii muuqda oo fawaaxishta ka miduu Ilaahay xaaraantinimeeyey, wamaa batana ay minha iyo kii qarsooma oo fawaaxishta ka miduu Ilaahay xarrimay oo xaaraantinimeeyey. Waalithma dembiga ayuu xaaraantinimey, waalbagya xadgudubka ayuu xaaraantinimey, bigayri alxaq xaal xadgudubku ku dheehan yahay, bigayri alxaqi xaqdarre ku dheehan yahay. Wa an tushrikuu wuxuu xaaraantinimeeyey inaad shariig yeeshaan oo wadaajisaan, ay wa ishraakan billaahi Ilaahay inaa u shariig yeeshaan oo la wadaajisaan buu Ilaahay xaaraantinimeeyey maa lam yunazil bihi sultaana, waxaanu Ilaahay xujo iyo daliil u soo rogin in wax lala wadaajiyo inaad la wadaajisaan ayuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun wuxuu xaaraantinimeeyey wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan, ay wa qawlakum iyo odhaahdiinnu xaaraantinimeeyey aa odhanaysaan cala Allaahi Ilaahay aa ka odhanaysaan oo ka sheegaysaan maa laa taclamuun, yacni wax aydaan garanayna aa ka odhanaysaan oo ka sheegaysaan oo sixadiisa aydaan aqoon u lahayn iska odhanaysaan. Aayaddan yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, xadiiska Cabdullaahi bnu Cabbaas baa ku soo arooray oo Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxa uu tilmaamayaa aayaddan inay ku soo degtay ciddii aan Quraysh ahayn Kacbada markay timaaddo dharkooda kumay dawaafi jirin. Qurayshi waxay isku magacaabaysay sida xadiis kaleba sheegaayo xumus bay iyagu isu yaqaaneen, fadiilo khaasayna isi siin jireen. Marka ciddii Quraysha ama Qurayshi dhashay ee re'abti ay u tahay iyagu dharkooday ku dawaafi jireen Kacbada. Dadka kale laakiin Qurayshna aan ahayn, Qurayshina aynay dhalin, Kacbada markay yimaadaan waxay ku dawaafi jireen dhar cusub. Hadday helaan dharkaa cusub bay xidhan jireen. Intay waxoodii hore iska dhiliyaan baa dhar qashtiyo cusub bay gashan jireen, kuwaasay dabeedna ku dawaafi. Haddii cid Quraysh ka midii dhar ammaanaysiiso dharkaa waa ku dawaafi jireen, haddii kale dhar cusub bay ku dawaafi jireen. Haddii kale iyagoo qaawan oo mudug ah oo siday hooyadood kaga soo dhaceen ah aan xabadi saarnayn bay Kacbada ku dawaafi jireen. Raggu markaa waxay dawaafi jireen maalintii iyagoo qaawan, dumarkuna habeenkii bay sugi jireen. Markay habeen noqoto iyaguna dharka intay iska dhiliyaan ayaguna Kacbada ku dawaafi jireen. Waxay uga jeedaan qurbo Rabbi ay ugu dhowaanayaan, saasay sida Ilaahay ku caabuda. Dumarku markaa waxay odhan jireen alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxilluhu. Maanta wuu wada muuqanayaa ama qayb ka midaa muuqanaysa, laakiin wixii ka midee maanta muuqda cidnaba uma xalaalayn inay eegto. Saasay ku geeraari jireen dawaafkii, sidaasay ku sameeyeen. Marka aayaddani taasay ku soo degtay. Saxaabigu hadduu sheego sabab nuzuul uu sheego, culammadu waxay yidhahdeen xukmu rafcay leedahay.
Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Tafsiir saxaabi oo sababu nuzuul tacalluq ku leh marfuucnimo ayaa muxaqaq u ah. Saaxibu talcati alanwaar waa Shinqiidiye, waa kasaa odhanaya. Saaxibulmaraaqi ayaa alfiyada Ciraaqi ayuu wuxuu doonay ilaa suluskeed inuu ku soo koobo macnaheedii, dabeedna wuxuu tiriyey nadmiga leeyahaa Talcatu alanwaar. Waa saas. Marka aayaddu waxay ku saabsantahay arrinkaas, oo marka masaajidda la imanayo, ama masjidulxaraam ha noqdo ama masjid kaleba ha noqdee, salaad ha loo imanayo masjid kasta ama kacbada tawaaf ha loo imanayo, waa in dharka la soo xidhaa, quruxda la soo qaataa. Waa amar. Iyadoo la qaawan yahay masaajidda waa inaan la iman, laa litawaafin walaa lisalaatin. Markaa sababtu masjidulxaraamkaa ku timaadee, laakiin xukunku waa caam oo mawaadicda cibaadadee la imanayo la doonayo in lagu cibaadaysto iyadoo la qaawan yahay waa inaan la imanay, waa in dharka quruxdaa la soo xidha. Waxayna culammadu yidhaahdeen waa in markaa ruuxu isa soo qurxiyaa, altatahur watasawuk watatayub, waa in marka waxa weeye laysa soo qurxiyaa, dharka la soo xidhaa, la soo cadaydaa, yacni udgoon laysa soo mariyaa. Culammadu waxay ka daliishadeen hay'adda ugu fiican in masjidka lagu yimaado. Bacdu ahlicilmi xataa waxay kala baxeen salaadda marka la tukanayo waa in cimaamadda markaa la xidhaa, liannaha min aziina, waayo quruxday ka mid tahay. Maadaamay quruxda ka mid tahay, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, waxay noqonaysaa in tasayunkii la sameeyo, la isqurxiyo. Saas aawadeed maalintii jumcada dee axaadiistu waxay sheegaysaa ashyaada dhammaantood in la sameeyo, in la soo maydho, in udgoon laysa soo mariyo, in la soo feedho, in waxa weeye dhar markaa fiican la soo xidho. Dharkii shaqada waa inaan lagu imanayo dhar uskaga. Xataa culammadu waxay odhan jireen majaalista cilmiga markii la imanayo laftooda saasoo kale isu soo qurxin jireen, udgoon isa soo marin jireen, oo isa soo nadiifin jireen, oo soo cadayan jireen. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba oo ha israafina. Israafka la reebaayo waxaa soo gelaya xaaraan in la isticmaalo, waayo xaaraantoo dhammi israafkay ka mid tahay, min baab alisraaf weeye. Waxaa kaloo soo gelaya xalaashii in xadkeedii la dhaafiyo, oo markuu ruuxu wax cabbayo iyo markuu wax cunaayo waa inaanu ku israafin. Walaa tusrifuu wa caam, shay kastoo mubaaxa waa inaan lagu israafin. Hadday cunis tahay, hadday cabbis tahay, hadday dhar xidhasho tahay, hadday galmo tahay, midnaba waa inaan lagu israafinoo israaf aan lala iman. Labadanoo keliya kuma xidhna baa leeyo, fiihimaa lama raacin. Mar haddaan fiihimaa la odhan, xadfu lmutacalliq yufiidu tacmiim, caamyeelis buu faa'iidinaya. Walaa tusrifuu ay fii kulli shay, waxba ha ku israafina, shaynaba ha ku israafina. Marka hadday cunis tahay iyo hadday cabbis tahay iyo hadday dhar xidhasho tahay iyo hadday galmo tahay iyo hadday kayrkeed tahay, kulligeed waa soo geliyaan. Cuntada iyo cabbitaanka iyo ashyaada in lagu israafaana waxa weeye caafimaadkii xataa waxbay yeelaysa oo waa cawaraysaa. Markaa saas aawadeed cunto yaraanta iyo cabbitaan yaraanta waa sixada arrin markaa caawinaya. Innahu laa yuxibu almusrifiin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa ashyaada tayibaadka iyo quruxda in la isqurxiyo iyo tayibaadka arsaaqda ah in la cuno la cabbo inay xalaal tahay oo aynay xaaraan ahayn. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi. Dharkan la xidhanayaana waxay ka mid tahay quruxda. Yaa xaaraantinimeeyey? Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam sannaddii sagaalaad wuxuu soo diray Caliy bnu Abi Taalib. Wuxuu idhi dadka waxaad u iclaamisaa, ogeysiisaa sannadkan wixii ka dambeeya anlaa yatuufa bilbeyti curyaan, anlaa yatuufa bilbeyti curyaan, ruux qaawani inaanu beytka ku dawaafi doonin, ruux mushrigina oo gaal ahina inaanu soo xajin doonin sannadin dabadeed. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa tayibaadka iyo wanaagyaalkaas mu'miniintay u sugnaatay iyadoo la qadaray aakhiro inay u gaar tahay. Maxaad halkaa ka fahmaysaa? Adduunyada waa lala wadaagaa, oo maadaama adduunyada lala wadaago oo aynay khaalis yaga u ahayn, maxaa loo raacin waayey liladiina aamanuu iyo waaladiina kafaruu fi alxayaati addunya khaalisatan liladiina aamanuu yowma alqiyaama? Sababta sidaa loo odhan waayey maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa loo odhan waayey, waxaa laynoo tilmaamayaa adduunyada habe lala wadaagay asaalatan kuwa loogu talagalay inay ku intifaacaan asaalatan inay mu'miniinta yihiin, laakiin gaalada calaa sabiili tabac bay ugu intifaacayaan, laakiin cidda loo abuuray inay ku intifaacaan waa mu'miniinta. Marka maadaama asaalatan yaga loogu talagalay ayaa markaa la yidhi liladiina aamanuu fi alxayaati addunya, laakiin khuluuska aakhira ay u gaar ka tahay la nasgariyey.
Allah wuxuu yidhi: yaa banii aadama, ubadkii Aadamow, khuduu ziinatakum, qaata quruxdiinna, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa qaata quruxdiinna, meel kastoo lagu tukado agteeda quruxdiinna qaato xidha. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba. Intii xadiiskii ku soo aroortay, yacni khuyalaa iyo israaf iyadoo ka madran, cuna oo cabba. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, walaa tusrifuu, ha israafinoo yacni xadkii xalaasha ha dhaafinina, xadkaa u baahan tihiin xaajada ah. Saas aawadeed cuntadii dee la farabadsado ma fiicna. Waatii nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna biha sulbah. Bini aadamka waxaa ku filan hudhumooyin yar oo sabarkiisa uu ku toosinayo. Hadday lagama maarmaan tahay cuntadii inaad sii cunayso, fa sulusun litacaamihi wa sulusun lisharaabihi wa sulusun linafasihi. Calooshii saddex qaybood ha loo qaybiyo. Qayb ha la geliyo cunto, qaybna ha la geliyo sharaab, qaybna ha la madhnaysiiyo oo neefsiga ha loo daayo. Hadduu laakiin halkaa taago, gig ka dhigo calooshii, maxay noqonaysaa? Hadhow dee inuu cifto oo uu joogi kari waayo, xataa oo neefsan kari waayo, allo wuxuu qabsan karayaana ma jirto. Xanuunnana dabaday ku haysaa. Sixada iyo caafimaadku wuxuu ku jiraa saas. Innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xumaanta ku israafee ku loo fara ma jecla, ama kuwa xalaasha xadkooda dhaafiya ma jecla. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.